Dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa sii wada ololaha qaybinta agabka iyo ka wacyigelinta bulshada caabuqa coronavirus oo muddooyinkanba ka socday magaalada Boosaaso, waxaana ay saaka agab kala duwan gaarsiiyeen jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso, iyagoona ardayda iyo dhammaan bahda jaamacadda ka wacyigeliya halista uu keeni karo xanuunkan. Intaa kadibna bahda caafimaadka ee ka socotay dowladda hoose ayaa wareejiyey agab kala duwan, iyadoona ay ka guddoomeen maamulka jaamacadda Badda Cas.
Maanta oo Khamiis ah waxaanu joognaa jaamacadda Badda Cas. Waxaan anagoo ah tiimkii ka socday dowladda hoose ee la dagaalanka xanuunka COVID-19. Sidaynu wada ogsoonnahay, waxaan maalmahanba wadnay wacyigelintii guud ee ku saabsaneyd xanuunka. Waxaan maanta nasiib u yeeshay inaanu nimaadno jaamacadda Badda Cas. Waxaanu xulanaynay meelaha ay ku badan yihiin populationka, sida iskoolada, jaamacadaha, meelaha dadka nugul joogaanin. Waxaanu ku wareejinaynaa agabkii ka hortagga xanuunka oo isugu jira farxalkii, gloveski, alcoholadii iyo agabyo kale oo kala duwan.
Maanta ay Khamiis tahay, bishuna ay tahay 29-kii bishii 10aad, waxaan dowladda hoose qeybteeda ololaha wacyigelinta cudurka coronavirus aan kala wareegaynaa agabka loogu talagalay in lagaga hortago cudurka COVID-19. Waxay jaamacaddu waxa weye mahadcelin ballaaran u jeedinaysaa golaha deegaanka iyo guddoomiyaha degmada Boosaaso oo ololahan waxa weeye maanta soo gaarsiiyey jaamacadda. Sidoo kale waxa weye jaamacaddu waxay rajeynaysaa in tiimka loo tababari doono jaamacaddu inay waxa weeye ay sii kasii shaqeeyaan ololaha wacyigelinta. Sidoo kalena waxa weeye waxaan rajeynaynaa in waxa weeye qalabka iyo agabka ka hortagga inuusan intaan noqon, waxa weeye mar kastoo loo baahdo in ay waxa weeye dowladda hoose ay soo gaarsiiso jaamacadda Badda Cas.
Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhigalibax, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.